Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaad ba asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show oo halkan kale. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Inkastay Ramadaantii sii gabagaba tahay, haddana waxaan leenahay Ramadaan kariim. Sidoo kale asxaabta qaaliga igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada, kaliya laab kusoo dhawaada. Asxaabtayguna commentiga quruxda badan iisoo qoran waxaan leeyahay markasta taariikhdaada xusuusnaato. Haddaad channelka ku cusub tahay, adigaagani daawanayana, subscribe saarka, baleelkana fursad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin ku saabsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrinkaas oo ah, horta hore umaynaan maqal in fanaaniin lagu dilo Jigjiga amba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba sida wararku imika nagu soo gaarayeen amba sida social media ku jirta, Jigjiga lagu dilay amba aanu ku arkaynay baraha bulshada fanaaniinta ay kamid yihiin Suldaan Seeraar oon hore u aragnay muuqaalkaasoo baraha bulshada in badan ku jiray. Sidoo kale waxaa kamid ah fanaanka Axmed Daahir Xariir Axmed. Run ahaantii hore umaynaan arag fanaaniintaas oo wax yacni cidi amba ku qabsanayso amba qalaasa ka taagan qeybaha fanaaniinta oo dee reer Jigjiga. Weli maan maqal, balse laakiin imika waxaan ku leeyahay way soo badanaysaa. Midh iyo kow iyo labana ma aha, sheekadu way ka badan tahay, waana dhowr fanaan. Haddaba dhowrkaa fanaan ee lagu dilay waxaa ka hadlay fanaanka isaguna aynu uga baranay dhaantada, waa Cali Dhaanto. Cali Dhaanto sheegay sababaha lagu dilay, waxyaabaha keenay iyo arrimo ku saabsan qeybaha fanaaniinta. Haddaba waxaan rabaa Cali Dhaanto muuqaalkiisa inaad ila soo aragtiin.
Maalin dhaweyto waxaan arkay, Ilaahay kuma darnaadee, magaalada Jigjiga ahayd laba fanaan lagu waxyeeleeyey. Marka wiilasha midna labaduba midna afkaa dhiigahayay, midna halkaa dhiigahayay. Waa laba fanaan oo maarata fanaanka waaweynaa deegaan ka mid ah. Waxaan rabay marka inaan weydiiyo reer Jigjiga iyo deegaankii Jigjiga, ma jin fanaaniinta laayaa joogay goorta talow xagga se waxaa jiraa? Ma jin fanaaniinta laaya baa soo baxay? Horta aan isweydiina, maxumee jin fanaaniinta un laaya miyaa soo baxay? Waa maxay fanaaniinta un iyaga la garaacay buugta lagu hayo? Oo waxaa idin weydiinta kale, niman yahow, dimuqraadiyaddii la sheegayay iyo xornimadii iyo muxuu ahaa, adigu isku soo wada duubo, xorriyatul qowlkii, isbeddelka Itoobiya ka dhacay iyo xorriyatul qowlkii la helay, si walbaba ha ahaatee, siba si dhaantee, ma in la isgaraaco, budhar la iskula tago, babta la iskala geliyo unbay ka dhammaan laadahay? Mid la tooreeyo, mid budh madaxa lagala dhaco, mid bishintu dhiigayso, yaa waalan? Macalan baa laga siiyay mise nagaa waalan? Marka arrintaan idiin leeyahay, ma jin fanaaniinta laayaa Jigjiga jooga? De waa runtay, ma jin fanaaniinta laayaa Jigjiga jooga mise dowladdaa laynaysa mise shacab u cadhayslaabaa laynaya? Yaa fanaaniinta midna afka dhiigaya, midna halka dhiigaya, Liibaan Jigjigi iyo Axmed Daahir iyo maxaa loo laayay? Qaar badan oo Facebook ka falcelinaya arkayo, qaar eedeynaya, laakiin saa odhan maaye, waa un su-aal guud. Fanaaniinta laga xishoodo yaa reer Jigjigow, ama askar ha ahaadaan ama dowladda haday tahay, xitaa dowladda fanaaniinta ka xishooto, yaan la laynin. Qof waa bilaadam, hadduu khalad galo ama khalad jiro, de hala dacweeye, maxkamadda hala geeyo. Laakiin isbureyntan adabta la isku haya waa maxay? Aga la kaweysiisna hore waxbaa jira ceerta laga daaye ya se hawlo hore dakana la isu raacanaya miya fanaaniinta dakana galeen baa loo raacanaya? Ma umalaynaya arrintaas inay jirto. May Xamdaaya isagoo bishinta dhiigaysa baan arkay, waa ka sawirkiisa. Liibaan Jigjiga halkaasuu ka dhiigaya halkaa. Waa yaabe, jin fanaaniinta laayo una babta ka geliya hadduu Jigjiga joogaa. Hore ma loo maqal kaase? Hadda maas noo yimid, intees ka yimid he? Waa bil Ramadaan, Ilaah laga boqo. Astaqfirullah alcadiim, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe dheh. Haddaad horey noola sii joogtayna, Waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. War waxaan weydiiyey dadkii xikmadda lahaa ee magac bixin jiray, horta xaggee aadatan bay dhammaadeen? Xanuunkan maxaa loogu soo magac bixin waayey dadka dhibay ama qoladii reer Shabeelle ee magac bixinta weyn, reer Nagbeedka iyaga iyo reef dheer iyo magac ma la waayey? Qolooyinkii magac maadaha usoo magac bixisaan. Ilmadeeryaal, intaa waa kaftan. Waxaad yeeshaan, reer Jigjigow, fanaaniinta iyo la laynin, hala xormeeyo programka. Intaas keliya rabin inaan idiin sheego.
Waa soo wada daawateen muuqaalkii Cali Dhaanto. Run ahaantii Cali Dhaanto aad buu uga xanaaqay fanaaniintaas waxaan ku leeyahay lagu dilay. Siduu Cali Dhaanta inoo sheegayba, run ahaantii hore umaynan arag dilal noocaasa, amba tacadi fanaaniinta lagu tacadiyayo, amba qaladaad fanaaniinta ay shicibku u geysanayaan dad kale, shicib iyo dowladba ha ahaadaan, cidii doontaba ha ahaadaan. Maynan arag weli cid macnihii dadka fanaaniinta ee Jigjiga ku nool oo cabasho ay ka qabaan, yacni dalkooga amba dadkooga amba dowladooda, hore umaan arag. Ma inta dimuqraadiyadan cusub ay timi ayay maxay tahay fanaaniinta dilalka loo geysanaya? Yacni dowladii hore ma inaan maqal, inagoo markhaati waynu ka nahay inaynan hore u arag fanaan la dilayo, fanaan wax qaba iyo fanaan waxaan ku leeyahay cabanaya toon aynan hore u arag. Haddaba siduu Cali Dhaantaba sheegay, ma lays oran karaa inay tahay dowladan cusub ayaa yacni xilkii fanaannimo ka seexatay, amba booskii fanaaniintu waxaan ku leeyahay dowladda hore ay ugu jireen ayay gabtay baa lays oran karaa? Xilkii ay dowladdu yacni u haysay fanaaniinta, ma xil bay dowladdu fanaaniintu qabataa?
Booska ugu jireen.
Yacni booskii ay fanaaniintu ugu jireen dowladda inay dowladdu ka seexatay, saasaan is oran karaynaa. Cali Dhaantana wuxuu sheegay inay fanaaniinta qaar nabaraan badan loo geystay amba dhaawacyo qabaan. Runaantii aad iyo aad baan uga xumahay, waxaana leeyahay fanaaniinta Ilaahay caafiyo. Hore u aragnayba muuqaalkii Suldaan Seeraar isagoo wadada maraya ay askaris haysteen, waa la xidhayay, yacni fanaanimo looma qiimeyneynin, qofka fanaankaasi sharaf la xitaa loo yaraa xidhaa moogtay, laakiin bulsho dhexdeed baa lagu jijiidanaya, askarna ku jijiidanaysay. Hore u ogeyn dowladii hore Suldaan Seeraar wuxuu kaga jiray booska fanaaniinta askarta ah. New maxay ahayd horta, magar ila isbaanin ahayd baan jecelahay. Markaas iminkana waa dee waa fanaan shicib oo caadiyo Soomaali oo dhan. Reer Jigjigana horta runaantii waxaan ka aaminsanay inay ahaayeen dad wanaagsan, fanaaniintoodana ilaashada kuna faana. Runaantii fanaaniin aada u cod macaana ay kasoo baxdo, dad fanaaniintooda markasta hididiilo iyo dhiirigelin siiyana ay ahaayeen. Iminkana waxaan leeyahay fanaaniinta sidiinii waxaan kule usii jeclaada, hididiiladiina siiya, waxaan kuleeyahay markastana fanaaniintiina garab taagnaada. Dowladana waxaan leeyahay fanaaniintiina ilaashada. Kala Jigjiga waxaa lagu yaqaanay inay tahay hoygii dhaantada, balse laakiin baryahan shaxshaxdii horeen ku aqaanay maba arkaba. Beri baa jirta aanan TV-gooda ka hoos kici jirin basaan dhaantada u daawanay, wallaahi bilaahi. Markaas baryahan waxaad moodaysaa qaybihii fanaanimada iyo hididiilada iyo yacni waqtigii badnaa la gelin jiray inay dibadhac weyn ay ku timi. Markaa waxaan leeyahay fanaaniinta iyo dadka waxaan ku leeyahay shicibkaaba inay is ilaashadaan iyo dowladuba. Dad mahadsantiin asxaabta qaaliga ah, dad qaladiga fahanto wax qalada uma jeeda, iga raali ahaada. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin jecelahay, markastana guul baan idiin rajeynaya iyo farxad badan. Waxaan leeyahay mac salaame.